Annagu Kulmiyaanu nahay, idina Kulmiyaa tihiin, kulligan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, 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 sawka Kulmiye. Dadkoo dhani waa Kulmiye, annagu Kulmiyaanu nahay, idina Kulmiyaa tihiin.
Aad ajiibteen oo aad noo timaadeen oo aad muddana sugaseen, aad baad ugu mahadsan tihiin, waan ii mahadnaqaynaa. Mahadda kasakow, waxaan u soconnaa sidaa suldaanku idiin sheegay inaan isgaadhsiinno in maalintii doorashadu ay tahay, haddii Alla yidhaa, subaxa Isniinta oo ay naga xigto berriyo Khamiisa, Jimca, Sabti iyo Axad yay naga xigaa. Waxaa loo baahan yahay inaan kaarasheenna diyaargarowno, inaan wixii inaga maqan warka geyno xaggaa maaragtay tallaabsan, warka la gaadhsiiyo, in la soo wada tallaabo galabnimada Axadda lagu soo weedhowda halkan si aroorta kuyuuga loo galo. Qorshay kulley odayaashu halkan idinku diyaarin doonaa.
Waa 13-ka Noofembar weeyaan doorashadii. Berri baa hadhay ololihii dibadbaxyada ee magaalooyinka ka socday. Waxaynu galaynaa 13-ka Noofembar, doorashadii baynu galaynaa haddii Allaha awoodda liidmo. Waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan inoogu qabsoonto. Markaa maadaama aynu galayno doorashadaa 13-ka Noofembar, halkanina laba polling station baa yaallo, cod weyn baa yaalla halkani, degmo weyn laba waxa yaalla polling station. Waxaynu u baahannahay, maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Waxay kaga duwan tahay dee waa cod iyo qof weeyi, kaarhkaaga ayaad ku codaynaysaa, hal cod baad leedahay. Waxaynu u baahannahay, maadaama maalin keli haata ay tahay, waxaynu u baahannahay maalintaa keli haata 800 iyo zaa'idka codee halkan yaalla inaynu ka faa'iidaysanno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaa maanta laydinku yimi ee aan dhammaan isku guubaabinayno, een rabno inaan horumarka raacno, ee aan rabno inaynu codkeenna siinno Kulmiye.
Sidaan horeba idhi, waxa weeyaan muxuu ahaa booqashadani waa tu gaar ah, waa tu isxasuusina, waa tu wax isku sheega, waa tu wixii aynu soo wadnay wiiga gadhan maanta muxuu ahaa layskugu ifinayo weeyi, laydinku ifinayo weeyi. Waxa maalintii la dareerayay waxaa ka hadhay dhowr maalmood, waa maalinta Isniinta ah haddii Ilaahay idmo. Inta ka horraysana waa laydinla joog.
Waa inaad maxaafad ahaataa. Kulmiye, xisbiga Kulmiye waanu ognahay maanta wuxuu qabtay nabadgelyada iyo nolosha. Intan maanta halkan joogtiya inta inaga maqani dee noloshaasay ku xidhan tahay, noloshaasay ku xidhan tahay. Nabadgelyadaa u horraysa nolosha.
Waxaanu haysannaa lafdhabartii Somaliland, waxaanu haysannaa maskaxdii Somaliland, waxaanu haysannaa qalbigii Somaliland. Waxaana weyna ha noolaadaanna waan leenahay, waxaana ku soo dhoweyn.
Waad garanaysaan oday Diiriya Daahir, waa wefdi culus oo ballaaran baa maanta idiin yimiday. Waa idin tabayeen inay idiin yimaadeen, dhex istaagaan bay rabeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Midda kale waxaa idinku darayaa, xisbiga maanta meesha socdo eenu haynaa ee calaamadiisa haysaan waxa weeyaan waa xisbiga
Xisbiga Kulmiyuu ku jiraa. Saa darteed sidaad u ballanqaadeen waa niga guddoonnay. Waxaynu isku ognahay waxa weeyaan inaan annaguna ka jawaab bixinno, codkiinna aan ka jawaab bixinno mustaqbalka haddii Allaydhaa. Idinkuna xisbiga Kulmiye aad awooddiinna iyo waxqabadkiinna.